Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la hadlayay boqolaal shacab ah oo la tukaday salaadii Jimcada maanta. Waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay isku diyaariyaan dagaal ay la galaan Itoobiya, wuxuuna sheegay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay muujiyaan awoodooda iyo sidoo kale kartidooda, ayna qaataan go'aan cad oo bannaanka ay kusoo dhigayaan wax walba oo saameyn ku leh dalkooda in ay ka hortegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hoosta ka xariiqay in ay u diyaarsan yihiin islamarkaana horey ay ugu diyaar garoobeen nooc walba oo uu yahay in dagaal waxba aan la isku reeban ay la galaan Itoobiya. Wuxuuna sheegay xitaa haddii uu Abiy Axmed iska dhaadhiciyey in ay Soomaaliya ku mashquulsan tahay dagaalka ay kula jirto dhankaas iyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalkaas ay ka miro dhalinayaan, sidoo kalena ay si rasmi ah uga miro dhalinayaan dhankaas iyo dagaalka ka soconaya dhanka Itoobiya. Waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya ay muujisay, caddaysatayna in aysan Soomaaliya dad jira u aqoonsanayn, in aysan dowladnimada Soomaaliya dowladnimo jirta u aqoonsanayn, iyo in aysan marnaba qaadan karin go'aan iyo tallaabo ah in loo diyaar garoobo sidii la isaga difaaci lahaa dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ee dhanka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in Itoobiya haddiiba cid dhul ay isku qabsanayso oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay dhul isku qabsanayaan, ay tahay Soomaaliya cidda dhulka, dadka iyo deegaankuba ay ka maqan yihiin. Taasna ay tahay in hadda Soomaaliya ay ku jirto waqtigii si rasmi ah ay u qaadan lahayd go'aanka iyo sidoo kale tallaabada ah in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa wax walba oo la xiriira tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan marka la fiiriyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay iyagu leeyihiin gobollada Soomaali Galbeed oo gebi ahaanba Itoobiya hadda ay gacanta ku hayso. Wuxuuna sheegay in qof walba oo dunidan ku nool oo geeska Afrika wax un ka fahansan dhaqdhaqaaqiisa uu og yahay, fahamsan yahay, isla markaana la dhacsan yahay qaabka ay Soomaaliya ama Itoobiya gacanta ugu dhigtay dhulkan. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya ay bilaabayso qorshaha iyo sidoo kale go'aanka ah in ay gacanta ku dhigto, isla markaana iyadu ay si iskeed ah u maamulato dhankaas iyo xeebaheeda, taasoo ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay meelmarinta howlaha, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta leh. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in uu ka soo jeedo magaalada Jigjiga, wuxuuna sheegay in lama huraan ay tahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubnaha mas'uuliyiinta ah ee la midka ah ee ka soo jeeda dowlad deegaanka in ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muujinaya in lama huraan ay tahay in laga wada qayb qaato sidii loo xoojin lahaa bulshada iyo sidoo kale wax wadaaggeeda. Waxaana si rasmi ah uu hoosta uga xariiqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dagaalka Itoobiya uu yahay midka ugu habboon, ugu muhiimsan, uguna weyn ee ay gelayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee horyaalla. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana arrintan isna la filaya in jawaab rasmiya uu kasoo bixiyo, islamarkaana uu ku dhawaaqo in ay gelayaan dagaal ay kaga hortegayaan maamulka Abiy iyo sidoo kale isku dayga guracan ee Itoobiya, taasoo muujinaysa in lagu jiro waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhinacyadan tallaabooyinkooda.
Go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladaha gaarka ah ee horyaalaahi ay ka dhigayaan in mar walba suuragal ay tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, ayaana ku dhawaaqi doona dagaal aan waxba la isku reeban. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ilaa iyo hadda qaadatay tallaabooyin ay ku soo dhaweysanayso wadamo kala duwan oo ka garab istaagi kara dagaalka. Wadamadaas waxaa ugu horeeyay Masar oo Itoobiya biyo xireenka webiga Niilka ay isku hayaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamadaas wadanka Qatar iyo sidoo kale wadanka Turkiga iyo wadanka Eritrea. Dhinacyadan ayaana waxay u muuqdaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala iyo sidoo kale ka mira dhalinta howlaha kala duwan ee dhinacyadan ay sida weyn diiradda u saarayaan, iyadoo tallaabooyinkan ay sidoo kale muujinayaan in mar walba ay suuragal tahay inaysan indhaha ka qarsan waxyaabaha dhacaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan si cad bannaanka usoo dhigatay sida ay u qorsheynayso isla markaana ay meesha uga saarayso caqabadaha, culeysyada, dhibaatooyinka iyo howlaha dhanka Itoobiya ka imaanaya, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana arrintan uu isagu hogaamin doono. Saraakiil kala duwan oo ciidamada dowladda ka tirsan iyo sidoo kale dhinacyo mar walba saameyn ku leh ayaa waxa ay qaadatay go'aanka, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaya, iyadoo marka la fiiriyo tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu ay muujinayaan in lama huraan ay tahay sidii ay meesha uga saari lahaayeen caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintan si weyn isha ugu haya. Si guud, waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu dhawaaqo isla markaana uu u qaato go'aanka ah in ay gelayaan dagaal rasmiya iyo sidoo kale in mar walba dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Wuxuuna sheegay in Itoobiya haddii ay indhaha ka qarsatay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aysan aqbali doonin iyagu in arrimahan ay mar kale saameyn ku yeeshaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu sheegay arrintaas inuu ka shaqeynayo. Sidoo kale mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan ayaa arrintan si weyn uga shaqeynaya, iyadoo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla iyo qorshayaashoodu ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhinacyadan arrimaha saameynta ku leh, sidoo kalena Itoobiya bannaanka lasoo dhigi lahaa ceebta gaarka ah ee dul hoganaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh si rasmi ah ayuu dagaalkan ugu dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed ee wadankooda jecel, ee dhulkooda difaacaya, ee baddooda garab taagan, ayuuna u sheegay in la joogo waqtigii si rasmi ah meesha looga saari lahaa isku dayga, damaca, faragelinta iyo dhibaatada ay Itoobiya wado. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warka soo kordha.